Turkiga halkaa kuma istaagin. Rajab Tayyib Erdogan waa kii Soomaaliya yimid. Dad badankoodu waxay moodeen Rajab Tayyib Erdogan berigaas Soomaaliya inuu u yimid qorshe mucaawano iyo gaajo. May, sheekadu intaa way ka weyneyd. Rajab Tayyib Erdogan kontaraadka Barack Obama soo qaatay ee dalalka Carabta iyo Bariga Dhexe, waxaan ujeeda waxa la siiyey Erdogan. Haa, dalalkaasi markuu gacanta ku dhigay, Soomaaliya markaa ayaa ka talinaysay, maxaakimtii Islaamka ka talinayay, Sheekh Shariif baa ka talinayay. Isla sanadkaa uu soo duulay yimid, isla sanadkeediina wasiirkii arrimaha dibadda Iiraan isna wuxuu ka soo degay Soomaaliya. Bernard Lewis waa ninka magacan Bariga Dhexe cusub 50-meeyadii sanad ku abuuray, waana nin taladiisa ay qaataan hogaamiyaasha Maraykanka iyo Aqalka Cad ee Maraykanka. Hard Choices waxay ku tilmaamtay Qatar inay ahayd fangareeyaha amba dalka ugu weyn ee dhaqaalaha ku bixinayay Ikhwaan Muslimiin. Waxay tiri Qatar jeeggeedii way furtay, wixii dhaqaalee meeshaa ku baxay oo dhanna. Waxay tiri ujeeddada ay markaa Qatar ka lahayd inay fangarayso ururadaasina inay noqoto dowlad awood ku leh dhinaca Carabta. Turkigii mar hadduu yahay dowlad Turkiya, wuxuu u baahan yahay dowlad Carbeed. Shirkii markaasi waxaa jira baarlamaanka Maraykanka ladhaa itixaadka, shirka labada gole, labada barlamaan iskugu yimaadaan, midnimada iyo midowga, shirkoodii iyuu Barack Obama ka caddeeyey inuu raacayo isbedelada ka socda Bariga Dhexe, oy macnaheedu tahay inuu taageerayo isbedelada ka socda Bariga Dhexe ay ku dhismayaanna dowlado dimuqraadiya.
Kulanti wanaagsan mar kale, daawadayaal. Ku soo dhowaada qaybtii labaad ee barnaamijyadeenna taxanaha ah eanu kaga hadlayno tixraaca ama raadraaca taariikhda Bariga Dhexe, isbedeladii waaweynaa ee ka dhacay Bariga Dhexe. Qaybteennii hore waxaynu ku soo qaadanay Barigii Dhexe ee hore iyo weliba qaabkii ay dowladaha dunidu ay u saameeyeen khayraadkii Bariga Dhexe ku jiray, sidii dowladdii Cusmaaniyiintu ay u burburtay. Imika waxaynu mar kale qaybteenna labaad aynu ku dul istaagi doonaa waxa loogu yeedho Bariga Dhexe ee cusub muxuu yahay. Tan iyo markii uu dhammaaday dagaalkii qaboobaa ee dunida, islamarkaana burburkii Midowgii Sofiyeeti, isbedello waaweyn ayaa dunida ka dhacay, maadaama oo meesha ay ka baxeen labadii quwadood ee sida weyn u tartamayey islamarkaana dunida ku loolamayey, waa quwadihii Midowgii Sofiyeeti iyo weliba quwaddii Maraykanka iyo reer galbeedka ee NATO loo yaqaanay. Waxaana markaa soo baxday in dunidu ay noqotay nidaamka loo yaqaano unipolar, ama in hal awood ahi ay dunida ka arrimiso ama ay saameyn ku yeelato. Haddaba quwaddaasi dunida ee Maraykanka iyo weliba xulafadiisii sidee ayay u saameeyeen Bariga Dhexe? Muxuu yahay Bariga Dhexe cusub ee bilaabmay wixii ka dambeeyey burburkii Midooda Sofiyeeti? Waa kan khabiir Cabdirasaaq Cali Xuseen oo halkaasi nooga sii anba qaada qaybaha kala duwan ee nooca Bariga Dhexe cusub noqday iyo weliba saameynihii ku lamaana.
Suleiman, waan dhowahay, waanad mahadsan tahay. Bariga Dhexe cusub horta intaynan si toosa u bilaabin, waxyaalaha ku kalifay iyaynu oran karaynaa dowladda Maraykanka amba inay samayso Bariga Dhexe waxaa ka mid ahaa dagaaladii ay Carabta iyo Israa'il ee isdaba joogga ahaa iyaa ku dheliyey in dib u eegis lagu sameeyo. Tusaalo kale inagnaho afar amba shar dagaal baa dhacay oo u dhexeeya Carabta, uu ugu dambeeyey dagaalkii 73-dii, oonu odhan karayna wuxuu ahaa dagaalkii ugu muhiimsanaa ee lagu taagayba tusaaloo kale maabka amba qorshaha adduunka. Tusaaloo kale dagaalkaasi waxaa ka dhashay waxaa la yidhaaho petrodollar, heshiiskan iminka adduunka lagu maamulo in laysku xidho dollarka Maraykanka iyo bahalkii shidaalka. Waxaana arrintaa ka shaqeeyey wasiirkii arrimaha dibadda ee Maraykanka Henry Kissinger iyo Boqor Faysal oo heshiis ku gaadhay in doolarka Maraykanka loo xidho. Tusaaloo kale 73-dii waxaa ka dhashay itifaaqiyadii salaamka ee dhex martay Israa'iil iyo Masar, waxaana ku heshiiyey markaasi wadahadal ka sameeyey Anwar Saadaat iyo Golda Meir oo iyaduna marka ahayd ra-iisul wasaarihii Israa'iil, waxaana dhexdhexaadiyey qarsoonka ahaa Henry Kissinger. Marka waxaynu odhan karaynaa dagaaladii isdaba joogga ahaa ee Carabta iyo Israa'iil waxay abuurtay in baahi loo qabo in Bariga Dhexe cusub la sameeyey. Ereygan Bariga Dhexe markaynu ka hadlayno, waa inaynu xasuusanaa nin khabiira Oo asalkiisu Yahuudi yahay, baasaboorka Ingiriiska haysta, Maraykankana haysta, oo la Bernard Lewis. Bernard Lewis waa ninka magacan Bariga Dhexe cusub 50-meeyadii sanad ku abuuray, waana taladiisa ay qaataan hogaamiyaasha Maraykanka iyo Aqalka Cad ee Maraykanka. Inkastoo ninkaasi diinta Islaamka si qaldan wax uga fasiray, laakiin madaxda Maraykanku aad bay falsafadiisaasi u qaataan. Tusaale kale, 1983-kii Koongareska Maraykanka ayuu sharci mariyey. Bernard Lewis muxuu ku doodayaa? Wuxuu ku doodayaa barigii dhexee horee la dhisay waa bari aan hore sii socon karayn. Wuxuu leeyahay dad aan isku diin ahayn, amba aan isku caqiide ahayn, amba aan isku daa'ifo ahayn iyaa dowladda layskugu keenay, dad aan isqaadan karayn. Tusaale, wuxuu soo qaatoo kale Ciraaq. Wuxuu yidhi waxaa ku jira dhinac Kurdiyiin, wuxuu yidhi dhinac Sunniyiin baa ku jirta, dhinac Shiica ku jirta. Wuxuu yidhi isma qaadan karayaan. Wuxuu soo qaaday Suuriya, wuxuu yidhi waa sidaasoo kale, isma qaadan karayaan. Wuxuu soo qaaday Turkiga, wuxuu soo qaaday Iiraan, Lubnaan. Wuxuu yidhi markaa barigii dhexee horee la dhisay wuxuu ahaa bari aan lagu dhisin aragti dadkii isqaadan karayey, dad aan isqaadan karayn ayaa la yidhi.
Waana waxyaabaha khilaafaadka u sabab.
Wuxuuna yidhi khilaafaadkani ma dhammaanayaan. Wuxuu yidhi si walood u dadaashiinba khilaafaadka Bariga Dhex ma dhammaanayaan, iyadiyo dadka isqaadan karaya layskugu geeyo dowlad. 1980-kii Koongareska Maraykanka ayaa la mariyey. Waxaa loo bixiyey Caqiidat Bernard. Wuxuu yidhi markaasi ku qasba dowladaha inay dimuqraadiyadda qaataan si meesha looga saaro argagixisada. Fikirka Bernard Lewis isagoo taagan iyuu yimid madaxweynihii Israa'iil Shimcoon Peres. 1992-kii wuxuu qoray buug la yidhaa Asharq Al Awsat Aljadiid, Bariga Dhexe ee Cusub. Wuxuu kaga hadlay markaasi isaguna Bariga Dhexe cusubi inay dan u tahay barigan dhexe maanta jooga, in isku shaandhayn lagu sameeyo oo markaa Bariga Dhexe cusubi ay dadku barwaaqo wada gaadhayaan. Talooyin buu siiyey. Welibana Shimcoon Peres inuu nin aragti dheer ahaa, berigaa wuxuu ka sii hadlay inay jirayaan ururo Islaamiya oo khatar ku noqon doona dowladaha. Wuxuu yidhi Eeraan iyo hubka nukliyeerka ee Eeraan iyadaa noqon doonta khatarta koowaad ee Bariga Dhexe ka jirta. Tala xita wuxuu ku siiyey dowladda Israa'iil, waa 92-kii, inay xidhiir la samaysato dowladaha Badda Cas hogaamiya amba Gacanka Cadbeed ku yaalla, imika sida Israa'iil Somaliland kale loola samaysata xidhiidh. Shimcoon Peres buuggiisa la talooyinkii ku jiray iyay ahayd. Iyadii ay arrintaasi Shimcoon Peres iyo Bernard Lewis ay sii jirto ayuu yimid ninkii ugu khatarsanaa haddaba ee Bariga Dhexe ka hadlay. Ninkaasi waxaa ahaa Ralph Peters. 2006-dii iyuu maqaal wuxuu ku qoray wargeyska mujalladda wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka. Ralph Peters waa sarkaal Maraykana oo howlgaba. Wuxuu soo dejiyey qorshihii la odhan karay waa qorshaha ugu khatarsan ee dowladda Maraykanku ay qaadato. Waxaa la dhahaa xuduudi dam, blood borders, xuduudda dhiigga ku dhisan ayuu ninkaasi soo dejiyey. Ninkaasi wuxuu soo dejiyey in Suuriya saddex dowladood laga dhigo, in Ciraaq saddex dowladood laga dhigo, in Kurdiyiinta dowlad loo sameeyo. Welibana mid weyn markii hore ka ilownay, Beriga Dhexee hore markii Sykes Picot la sameynayey, shuruudda Sykes Picot ku jirtay waxaa ka mid ahayd inaan Kurdiyiinta dowlad loo dhisan, oo markaasi Ingiriiska iyo Ciraaq qaybintii Ciraaq gacantiisa kusoo dhacday. Markaa ma doonayn dhulka Kurdiyiintu ay degaan, shidaal badan baa deganaa. Markaa Ingiriisku ma doonayn qaybtaas inay ka go'do. Markaa Sykes Picotdii hore waxay ahayd inaan Kurdiyiinta dowlad loo dhisan. Aragtidan uu soo saaray Ralph Peters, ninkan sirkaalkan Maraykankii, waxaa ku jirta Kurdiyiinta in dowlad loo dhiso. Intaasoo kaliya kuma istaagin. Wuxuu yidhi waa in la dhisaa Islam Vatican oo Maka iyo Madiina laga jaraa Boqortooyada Sacuudiga, sida Vaticanka gaaladu ay u tahay dowlad madax bannaan in intaasoo kale laga dhiso. Heer wuxuu gaadhay Bakistan. Bakistan wuxuu ku tilmaamay inay tahay dowlad aan sii socon karin. Wuxuuna ku tilmaamay inay tahay dowlad, yani wuxuu ku tilmaamay in dowla istinaaciya, dowlad gacan ku samaysoo kala. Sababtii dadku waxayna ogeyn Bakistan waxaa ku yaalla gobol dhan oo la dhaha Balujistan oo doonaya inu isaguna ka go'o. Wuxuu ihi Bakistan waa inuu gobolkaasi ka go'a.
Wuxuu yidhi Eeraanta Kurdiyiintu waa inay ka go'daan, waa inay cunuqt. Wuxuu yidhi laakiin qorshahaasi si loo fuliyo waa inuu dhiig badan ku daataa Bariga Dhexe, ay dad badanna ay ku dhintaan. Dowlado badan oo maanta jooga arrintay ka wada baqayaan waa Bariga Dhexe cusub. Welibana waa qorshaha uu dejiyey sarkaalka amba howlgabka Maraykanka ee ladhaa Xuduuddam. Waa qorshaha ugu weyn ee dowlado badan maanta taabanaya, ilaa Ciraaq, Suuriya hadday noqoto, Turkiga hadday noqoto wuu taabanaya, ilaa Bakistan wuu taabanaya. Markaa dowlado badan iyaa ka baqaya haddii ay in yaroo tallaabay ay dhaqaaqdo Bariga Dhexe inuu noqdo sidii tusbax isqabsada, oo dowlado badan baa markaa ka baqaya qorshahaasi.
Waay, barigan dhexe cusub waa mid noocee u ekaan kara marka kii hore la barbar dhigo haddii uu magaranaysaye uu san ku socdo?
Iminka dowladahan waaweyn, meesha ugu weynee laga bilaabaya Bariga Dhexe loo jeedaa waa dowladahan waaweyn ee aan isqaadan karin. Waxaa loo wareegayaa dowlado isqaadan karaya, iswadi karaya, hab dimuqraatiya ku dhisan, dadkii markay isku aragti yihiin amba isku caqiide yihiin ka fudud. Waxaa la yidhaahaa waa nidaamka saddex amba nidaamka labaad ee dowladnimada iyuu adduunkii u sii socdaa, oo ah in intii wale maalan, yani tusaalo kale iminka dalalka Carabta oo kale inay awooddu yeeshaan dowladaha yaryar ee ishaysta ee dhisan. Tusaalooyin waxaa looga soo qaataa, mararka qaarkood waxaa laga soo qaataa inay dowladda yar ee isfahamsan. Tusaale waxa la soo qaata imika waxa la dhahaa Qatar oo kale, Imaaraat oo kale, waa dowlado yaryar oo haddana awood leh oo aan rabashku ka badnayn sida dowladaha waaweyn. Waxaa tusaale kale loo soo qaataa Ciraaq oo kale. Waxa lagu leeyahay arrinta Ciraaq amba arrinta Suuriya oo kale. Arrinta Suuriya oo kale waxa lagu leeyahay arrin degaysa, way adag tahay inay muddooyinka soo socoto dhan bay degto. Markaasi iyaku waxay aaminsan yihiin aynu si dowlado habaysan oo yaryaroo kooban oo isqaadan karaya aynu u dhisno halkii dowlad weyn
Welibana
oo ay mushkilada ka jirto, oo welibana la odhan karayo xitaa xakamaynteedii iyaa ku adkaatay. Markaasaas iyaku doonayaan. Dhinaca kalena adduunkii dadku baddana maanta waxay aaminsan yihiin inuu adduunkii maanta ka dhacayo maalan isbeddel, maalan nidaam caalami jadiid inuu ka dhalanayo. Suleymana may adduunkii maanta waxaa ka dhacaya kala guur.
Awoodihii.
Awoodihii iyo dhaqaalihii adduunka. Adduunku berigii hore wuxuu ahaa 200-dii sane ee ugu horreeyey wuxuu joogay bari. Adduunkii maanta wuxuu soo guurayay galbeed, oo waxaa dhaqaysa dowla waxaa dhahaa dowra xabaariya. Bari baa laga soo guurayaa, galbeed baa loo soo guuraya. Sidaa darteed Bariga Dhexe amba Oraasiya waxay noqonaysaa xudunta adduunka. Waxaa la doonayaa markaasi intaan adduunkan soo guuraya in sistamkii dowladuhu ay noqdaan system dowlade oo la jaan qaadi karaya isbeddelka ku soo socda. Iminka tusaale oo kale Yurub oo kale, Yurub dagaalkii labaad ee adduunka ka hor iyo koobaad ee adduunka dagaallaa ka dhici jiray. Markii Midowda Yurub ay sameeyeen, ay qorshooyin sameeyeen, dowlado kookooban oo isfahmayeen markay sameeyeen way isfahmeen. Marka waxaa la doonayaa xalkanna in dowlado isqaadan karaya oo isfahmi karaya, sababtee waxaa la ogyahay inuu adduunku u soo guurayo dhinacan maanta aynu ku naalno oo weliba dhinacan u soo guurayso. Sidaa waxaa la fadhiisinayaa sistamkii dowladaha aynu odhan karayna.
Waay, halkaa markaynu marayno, inta badan Bariga Dhexe ee cusub ama Bariga Dhexe waadigan arkaya in quwado badan ee dunida ahi ay ku tartamayaan, in quwado kale oo heer gobol ah ay soo baxeen oo dalalka Khaliijka u badan, hadday Sacuudiga noqonayso, hadday Imaaraadka noqonayso. Dhinaca kale waxaa jira khilaafaadkii Sunniga iyo Shiicada oo aynu ogeyn wixii dagaalkii Ciraaq Maraykanka ku qaaday wixii ka dambeeyey, sida magaranaysa awoodaha dhinaca diimuhu ay ugu tartamayaan. Bal Bariga Dhexe cusub iyo loolanada dhinaca Sunniga iyo Shiicada.
Waxaynu odhan karaynaa horta arrinta Shiicadu waxay bilaabantay 1979-kii.
79-kii.
79-kii markii ay ka bilaabantay Eeraan, isbedelkii uu ka dhacay Eeraan waxaa ka tirin jiray Maxamed Rida Bahlawi. Waxay ahayd dowlad markaasi caadiya ilaa uu Khumeyni yimid, kacdoonkii dadweynaha ku dhacay. Khumeyni welibana waxaa lagu keenay dayaarad Faransiiska, Faransiisku joogay, dayaarad Faransiisa lagu keenay. Kadib Eeraan waxay isku bedeshay Jamhuuriyadda Eeraan Alislaamiya. Laba aragtiyood bay markaa Eeraan ay qaadatay. Aragtida koowaad waxay ahayd inay Maraykanka u aragtay iyo Israa'iil aragtida Ashaytaan Alakbar iyo Ashaytaan Alasqar. Aragtida labaadna waxay ahayd ximaayat almustadcafiin, oo iyadu markaa u arkaysay Shiicada Iyo dadka Falastiin, Shiicada ku nool Bariga Dhexe, inay u arkaysay markaa dad laga tiro badan yahay oo la addoonsado, iyo Falastiiniyiinta. Aragtidaasay qaadatay oo waxay qaadatay nidaam athawra, kacdoonkii baynu odhan karaynaa. Waatan xitaa ciidamadeeda la yidhaha dee athawra matalan. Marka iyada waxay qaadatay nidaamka. Dowladihii Carabtu ay Khaliijku waxay arkeen marka arrintaas inay khatar ku tahay. Waxay sameeyeen markaasi tallaabadii ugu horreysay sameeyeen waxa weeyaan inay sameeyaan majlis tacaawun, iskaashigan dowladaha Khaliijku, si aan kacdoonka loogu soo rarin. Waa kii Sadaam Xuseen baleeg isna xilka wuxuu afgembi kula wareegay, afgembi cad, isla sanadka 79-kii. Siyaasaddan cusub waxaynu odhan karaynaa sanadka 79-kii waa sanadka sameeyey qarniga 20aadba. Qarnigan 20aad eed arkaysid, haddaad istiraad siyaasaddiisa dhigo, waana dhigataa sanadka 79-kii.
Isbedeladii ka dhacay.
Isbedeladii ka dhacay, tusaaloo kale, kow waxaa ka dhacay Khumeyni inuu la wareego xilka. Anwar Saadaat waa markii la bilaabay in laga takhaluso, oo waa tii markuu heshiiskii Israa'iil iyo Masaaridu, waxaan odhan karaynaa Israa'iil iyo Masaaridu, yani xalkay heshiisku ka bilaabmay dee inay Israa'iilba noqoto khalaas, dagaal dambe wauna dhicin. 79-kii buu dhigay. Sadaam Xuseen wuxuu afgembi cad kula wareegay 79-kii. Midooda Sofiyeet wuxuu galay Afghanistan 79-kii. Ra-iisul wasaarihii Ingiriisku Margaret Thatcher nidaamkan dhaqaale ee la yidhaha new liberalism waxay abuurtay 79-kii. Kacbadda ninkii Juheymaan la odhan jiray wuxuu qabsaday 79-kii, 79-kii. Markaasi waxaynu odhan karaynaa siyaasadda bari ee qarnigii 20aad waxay bilaabantay sanadkaasi. Khumeyni markuu xilka la wareegay wuxuu ku abuuray, waxaynu odhan karaynaa isbeddel weyn buu ka sameeyey Bariga Dhexe iyo dalalkii Carabto dhanba. Waa kii bilaabmay dagaalkii Ciraaq iyo baalkii dalalka Carabto dhanba, waa kuwii Ciraaq garab istaagtay. Waa tii Israa'iilna hubka siin jirtay, Israa'iil baa hubka siin jirtay Iiraan barigaasi, Maraykankuna wuxuu siin jiray Ciraaq. Fadiixaddii loodhan jiray, maxay magaceedii baa iga ilowsan, Ronald Reagan ay ku caddaatay markaas inuu Iiraan ka iibin jiray. Waxaa bilaamatay saacaddaa laga bilaabo Iiraan inay ku soo fido Shiicada degan
dalalka deriska leh.
Dalalka deriska. Ciraaq gacantay ku dhigtay markii Ciraaq la burburiyey Saddam Xuseen, waynu ognahay. Lubnaan waxay ka abuurtay xisbiga ugu adag ee adduunka la sameeyaba, Xisbullah. Waa tan maanta Suuriya gacantayba ku qabatayba, waa tan Xuutiyiintii abuurtay.
Suuriya.
Marka waxaynu odhan karaynaa nidaamka shiicadu waa isbeddelka ugu weyn ee ku abuuray dhammaan waxaan maanta dhibaatooyinkan ka jiro o dhanba. Halkaasaa bilaabmay heer inay sameeyeen waxa la odhanaa Alhilaal Shiici. Alhilaal waa dalalka Khaliijka iyo Sacuudiga, waxay ku noqdeen dabinoo keliya geliyeenba.
Way hareeriyeen.
Way hareereeyeenba. Marka khatarta ugu weyn ee soo martay waa taasay ahayd. Iminkaad mooddaa intan dambe adrow Eeraan kalabaad. Eeraan awooddeedu waxay ahaan jirtay berigii hore looga baqi jiray. Eeraan waxay dalka keliya ee laga hadduu dagaal aad la geshid shan meelood markii dagaal kaaga bilaabi karayay.
Oo furmaha ku badnaa dalka.
Shan furimood buu markiiba haystay. Oo tusaaloo kale iminka dhowr sano ka hor waa kii haamihii Sacuudiga Aramco qarxiyey, cid la hadasho waaye. Markaa Maraykanku amba Israa'iil way ogaayeen intii hore dhan ba Eeraan aan la hadli karayn, sababtee Eeraan qacmaheeda Yaa badnaa.
Ee badnaa.
Iminkaa qacmaheedii lasoo yar wiiqaya. Iyadoo sidaa tahayna ilaa maanta Eeraan cid ku degdegi karaysaa ma jirto, sababtee waxay gacanta ku haysaa marankii ugu muhiimsanaa ee shidaalku. Iminka Salemaano haddaad arkaysid, Maraykankii waa kan samaynaya meelo kaloo shidaal, Venezuela waa kan gelayoo kale, meelo badan. Turkigii waa kan maanta Soomaaliya xeebaheedii kusoo ordayo. Adduunkii waxaa loo ordayaa in la helo Bedel shidaal.
bedel.
Haddii uu dagaalka Eeraan uu dhaco, in la helo bedel shidaal, sababtee waxaa Madiiq Hormuz baa sixraya. Tusaale kale, Imaaraadku waxaad oran karaysaa dowladaha Khaliijka aad bay ugu horeysaa halka aragtida. Waxay samaystay iminka dikadda Fujeera la yidhaah. Dikadda Fujeera waxay eegaysaa badda Carabta, Khaliij. Imaaraad tusaale markaad maabkiisa eegtid, madax madax taagan baa jira. Markaa dikadda Fujeera waxay eegaysaa badda Carabta. Imaaraadku miisaankeedii weynaa dekadaheeda waxay u soo rartay dhinaca dikadda Fujeera, oo haddii uu Madiiq Hormuz wax ka dhacaan uma baahnaanayso.
Waxaa ka wareegaysaa.
Xaggaasay ka wareegaysaa. Marka waxaan odhan karaynaa dagaalka Shiicada iyo Sunnigu waa isbedelada ugu waaweyn Ee ka dhacay Bariga Dhexe Cusub.
ee cusub. Waay, halkaa markaynu marayno, isbedeladaas waa ka dhacay. Haddana sidoo kale waxaa iyaduna mar kale dhacay, inkastoo saameyno kala duwan ay keentay, arrintii ku saabsanayd wixii loogu yeeri jiray Guga Carabta oo kale. Guga Carabta iyo isbedeladan ay Bariga Dhexe cusub say saameyn isku lahaayeen?
Guga Carabtu waa arrin weyn. Arrintaasi haddaynu dhiganno, waa inaynu ka soo bilownaa marxaladdii Barack Obama. Sidan hore kugu sheegay, caqiidadii Eisenhower waxay ahayd in dalalka Khaliijka Maraykanku si gaara u ilaaliyo. Dhammaan madaxweynayaashii laga soo bilaabay Eisenhower, waxay ahayd 56dii, 1956dii baan malaynaya, 57dii ayuu caqiidadaa soo dejiyey, ilaa intuu imanayey Barack Obama. Barack Obama markuu yimid, aragti cusub buu la yimid.
Oo ku saabsan Bariga
Bariga Dhexe. Bariga Dhexe umuu arkayn inay tahay mudnaantiisa weyneyd Barack Obama. Barack Obama wuxuu arkayey mudnaanta Maraykanku inay tahay inuu tago Baxr Siin Aljanuubi, badda China, waqooyiga China. Wuxuu arkayay khatarta Maraykanka kusoo socota Inay China tahay.
inay China tahay.
Sidaa darteed wuxuu qaatay aragti khatara. Waxaa jira document qeyb laga faafiyey oo la yidhaaho BDS 11. Qof waliba maanta hadduu YouTube imika ku qoro B, waxaad arkaysaa documentka Barack Obama. Barack Obama qorshihiisu waxay ahayd markaasi in Bariga Dhexe loo abuuro laba dowladood oo dhexe, laba dowladood center ah oo Bariga Dhexe maamula, Maraykankuna uu labada dowladood la macaamilo.
La macaamilo.
Ha, oo waxaan kale iyo buuqan kaleba Waqti ku lumin, isaga iyo ciidankiisa iyo baddiisuna ay China u wareegaan.
aanu waqti ku lumin.
Nidaamkiisaasi markaa waxaa ku soo hagaagay in ururada Islaamiga, wuxuu tusaale u soo qaatay labada dowladood. Markaa isagu wuxuu qorshe ahaan u dhigtay Turkiga iyo Iiraan. Maxaa ku qanciyey? Wuxuu arkay Turkiga inuu ka taliyo Xisbi Alcadaala Watanmiya. Wuxuu yidhi waa xisbi islaamiya, cilmaaniya, reer galbeedkana la saaxiiba. Okay, dalalkan Carabta aynu iyakana ku abuurno xisbiye muslina, cilmaaniya, reer galbeedka la saaxiiba, kuna hoos fayla Xisbi Alcadaala Watanmiya Turkiga, oo sidaa Turkigu dalalka loo yaqaano Sharq Afriqiya, Masar, Libiya, ilaa Suuriya, ilaa Sudan, adu intaasoo dhanba, ilaa Soomaaliya xitaa soo gaadh, Masar ku dhibato qacanta. Dowladaha Shiicadana Iiraan ha ku hoos faylaan, inakuna markaa labadaa garab. Wuxuu doortay markaa ururkii Ikhwaan Almuslimiin.
Barack Obama doortay.
Ha, inuu la shaqeeyo, oo waxayba ku taallaaba documentkiisan laydhaa BDS 11. Waxa yaa ku qanciya haddaba Barack Obama inuu la qaato? La taliyaashiisa yaa ku qanciyey in madaxweynihii Eisenhower markii dagaalkii qaboobaye lagu jiray inuu la shiray culammada Muslimiinta oo markaasi garab ka weydiistay siduu ula dagaalamo Midowda Sofiyeet? Marka waxay ku leeyiin dowladda Maraykanka iyo xukuumadda Maraykankuba hore ayay ula macaamishay Muslimiinta barigii dagaalkii qaboobaa. Marka inakuna imika ururada Islaamiga aynu la macaamilno, aynu xilka ku wareejinno iyakuna. Barack Obama markaa wuxuu yidhi: "Maxaad igu qancinayseen markaa ururka Ikhwaan Almuslimiin?" Sababta eeg, Maraykanku waxaa jira shuruud uu leeyahay cid walba la macaamilayo. Israa'iil ma la macaamilaysa? Dal Maraykanku hadduu dalkaasi amba ururkaasi hadduuna Israa'iil la macaamilayn iyo danaha Maraykanka ee gobolka, haddaad labadaa ka hor imanaysid, Maraykanku la macaamilayo. Saraakiishii ururka Ikhwaan Almuslimiin, siday documentku caddaynayaan, waxay u caddeeyeen Barack Obama inay la macaamilayaan Israa'iil, inayna yihiin cilmaaniyiin.
Oo ay diintii kala saarayaan.
Ay kala saarayaan dowladda. Way u caddeeyeen. Saraakiishiisuna arrintaa way u caddeeyeen. Saraakiishii Barack Obama ay la fadhiisteen. Okay, aragtidii wuu qaatay.
Xagga dimuqraadiyadan uu ka eegayo inay doorasho ku yimaadaan.
Inay doorasho ku yimaadaan. Aragtidii wuu qaatay. Shirkii markaasi waxaa jira baarlamaanka Maraykanka la itixaadka, shirka labada gole, labada barlamaan iskugu yimaadaan, midnimada iyo midowga, shirkoodii iyuu Barack Obama ka caddeeyey inuu raacayo isbedelada ka socda Bariga Dhexe, oy macnaheedu tahay inuu taageerayo isbedelada ka socda Bariga Dhexe ay ku dhismayaanna dowlado dimuqraadiya, shacabkoodana ay saa ku taageerayaan. Arrintii markuu qaatay waa tii Masar waxaa la wareegay ururka Ikhwaan Almuslimiin, Tuunis waxaa la wareegay Xisbu Nahda oo Raashid Alghanuuji nin laydhaa, Liibiyana waxaa la wareegtay Xarakat Alwafaaq. Saddexdooduna waxay ku hoosfeylayeen Xisb Alcadaala Waltanmiya ee Turkiga.
Waa kii si weyn u taageeri.
Sida weynna u taageerayey. Qatarna garab bay ahayd. Waa 2011-kii. Turkigii halkaa kuma istaagin. Rajab Tayib Erdogan waa kii Soomaaliya yimid. Dad badankoodu waxay moodeen Rajab Tayib Erdogan berigaa Soomaaliya inuu u yimid qorshe mucaawano iyo gaajo. May, sheekadu intaa way ka weyneyd. Rajab Tayib Erdogan kontaraadka Barack Obama soo qaatay ee dalalka Carabta iyo Bariga Dhexe Barack Obama la siiyey, waxaan ujeeda waxa la siiyey Erdogan. Haa, dalalkaasi markuu gacanta ku dhigay, Soomaaliya markaa ayaa ka talinaysay maxaakimtii Islaamka ka talinayay, Sheekh Shariif baa ka talinayay. Isla sanadkaa uu soo duulay yimid, isla sanadkeediina wasiirkii arrimaha dibadda Iiraan isna wuxuu ka soo degay Soomaaliya. Iiraan waxay aada xidhiir u lahayd Ahlusunna Waljamaaca. Marka waa labadii dal oo Obama kontaraadka siiyey labadooduba Soomaaliya. Rajab Tayib Erdoganna wuxuu la lahaa bahashii dee xarakadii maxaakim Islaamiga. Iiraanna waxay qacab ku dhigtay Ahlusunna Waljamaaca. Labadoodiiba heer khilaafkoodaasi wuxuu gaadhay in uu Barack Obama iyo Maxamed bin Zaayid ay isku dhacaan. Barack Obama buugguu uu qoray ee ladhaa A Promised Land, Ard Mawcuuda, wuxuu ku dhex sheegay wadahadal dhex maray isaga iyo Maxamed bin Zaayid, madaxweynaha Imaaraadka. Horta Barack Obama Maxamed bin Zaayid wuxuu ku tilmaamay inuu yahay madaxweyne da'yara, wuxuuna ku tilmaamay inuu yahay madaxweynaha ugu caqliga badan madaxweynayaasha Carabta. Wuxuu yidhi, telefoonku igula soo hadlay, wuxuu yidhi: "Taageerada aad u wadid Ikhwaan Almuslimiin haddaad ku sii socotid, sideed madaxweyne amba sideed hoggaan oo dalalka Carabta ayaa burburaya."
Waxaa ku yidhi madaxweyne Imaaraadka?
Imaaraadka ku yidhi.
Obama ku yidhi.
Obama ku yidhi. Marka wuxuu yidhi: "Anagu arrintaasi waanu ka soo horjeednaa ee jooji." Wuxuuna yidhi: "Waxaa noo caddaatay Maraykanku inuuna isku hadlayn lahayn."
Oo saaxiibtinimadii iyo iskaashigii ilaalinta
Saaxiibtinimadii inayna meesha ku jirin. Barack Obama wuxuu yidhi: "Hadalkiisii umaan arag inuu yahay inuu iwaaninayo ee waxaan u arkay inuu dignin yahay, yacni sidii ragga ay u kala dhammaatoo kale inay yihiin." Hillary Clinton buugga ay qortay ee la yidhaa Hard Choices waxay ku tilmaamtay Qatar inay ahayd fangareeyaha amba dalka ugu weyn ee dhaqaalaha ku bixinayay Ikhwaan Muslimiin. Waxay tiri Qatar jeeggeedii way furtay, wixii dhaqaalee meeshaa ku baxay oo dhanna. Waxay tiri ujeeddada ay markaa Qatar ka lahayd inay fangarayso ururadaasina inay noqoto dowlad awood ku leh dhinaca Carabta. Turkigii mar hadduu yahay dee dowlad Turkiya, wuxuu u baahan yahay dowlad Carbeed oo Khaliijka oo miisaaniyad leh.
oo ka taageertay waxaan Oo warigii Jaziire iyo warbaahintii Qatarna arkaysa
ay leedahay. Markaa buugga Hillary Clinton qortay si faahfaahsan ayay ugu sheegtay arrintaasi dowladihii Khaliijka. Waxa dhacay, Iiraan waxay soo gashay Albaxrayn. Kacdoonnadii waxay ka bilaabmeen Albaxrayn. Albaxrayn waa meel xasaasiya, marka waa Khaliijka gudaheedii buu ka bilaabmaya. Imaaraadka iyo Qatar iyo Imaaraadka iyo Sacuudigu go'aan waxay ku qaateen inay ciidamadooda Baxrayn ay geliyaan. Safiirka Maraykanka u fadhiya Sacuudiga ayaa u soo sheegay inay Imaaraadka iyo Sacuudiga ciidamadoodii dhaqaajiyeen oo ay Baxrayn gelayaan. Hillary Clinton oo ahayd wasiirka arrimaha dibadda ayaa la soo hadashay, waxayna ku codsatay inay in yar dib u dhigaan. Wararka qaarkood waxay sheegayaan Cabdallah bin Zaayid, wasiirka arrimaha dibadda, la soo hadashay, intuu hadalkeedii dhegaystay inuu ku yidhi: "Arrintaasi waxba kama qaban karayno." Taasi waxay ku tusaysaa xidhiirkii Barack Obama marxaladdii uu joogay iyo dowladaha Khaliijka inay aad u xumaatay. Arrintaasoo kale dowladaha Khaliijka kumay xumaan. Israa'iil arrintaa aad bay uga xumaatay, heer inuu Benjamin Netanyahu uu tegey Koongareska Maraykanka, uu khudbad ka jeediyey isagoon la kulmin Barack Obama. Arrintaasi maxay dhalisay haddaba? Arrintaasi waxay dhalisay isbeddelka ugu weyn ee maanta ka dhacay Bariga Dhexe 2015-kii.
Shirkadda Super Samowade.
Waxay ugu bushaaraynaysaa dhammaan macaamiisheeda meel kastoo dunida ka joogaan inay ku keentay roogaga masaajidada oo tayadoodu aad u sarrayso, islamarkaasina qiimo jaban leh. Bilic ahaan, tay ahaan iyo qurux ahaanba ugu kaalay Super Samawade. Roogaga masaajidada oo qurux, tayo iyo qiimo jaban isku darsaday, ugu kaalay Super Samawade. Super Samawade waxay xarumo ku leedahay magaalada Wajaale iyo magaalada Hargeysa. Xarunta Wajaale waxay ka soo horjeedaa Omar International, halka magaalada Hargeysana ay galbeedka ka xigto Masjidka Nakhiil. Wixii faahfaahinaya intaa dheer kala xidhiir telefoonada shaashadaydii ka muuqda. Balanteen waa Super Samawade.